Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa, walaalayaal, soo soo dhaweey wajida labadeeda qaar qolfoofaa saar. Okay, dhawaada. Kiiskeyga meeshuu maraya inaan la socodsiiyo. Ninkii odayga ahaay oo waraysigaan siiyey saaxiibkey waa loo tagay, tolkiisa loo dacwooday. Waxaa la niyaho afaareena ka bax, fiidiyaashaan naga xir. Asagana wuxuu dhahay, niyo fiidiyaashaan marnaan soo dhigay Facebook, TikTok, meel walba yaaca. Hadda ani ka bixiya xataa meel walba yaaca. Marka anaka dhalinyaro Soomaalidana dalka dadka usoo baxayanahay, ubadka dalkaanahay, weligeena kama tagan wadanka. Mafaate dhibaato aan lii geystana dad badanay ku dhacday. Waagaas lama fahansaneyn. Waxaa la dhihi jiray dar allaa u dhimata, waa qof lagu dilay. Kow, ani istaalkan qalad ku haysta waa Dalmar Hospital, mafahante? Kaarkiisa inta nii soo saaraa waa arkaysin, special car asaa isiiyey. Midda kale waxaana leeyahay, Soomaaliyay, qabiil wax ma taraa. Runtaas u sheegno, dhallinyaradeenna midna qalin muu nagu dilaa, midna qaraxa muu nagu dilaa. Ma fahanti? Dalka dadka iskala nahay, xaq baan u leenaa, wax naga qaldanaa hadalno. Baraha bulshada ayaa awood ku leeyahay, waana ku dagaalamaa. Qof walbo Soomaali ha ogaato istaalkaasnu qalad iga galay. Ma fahantay? Oo taagan yahay Cabdalaa ha nolo keeno. Eeka lambarkayga way haystaan, ana lambarku haysta, ma isoo wacaan daru sheegaayo. Markuu ninka odayga aan waraysi aan siiyey asee wacaayaan, waraa filinka video ka bixi. Ma dhihi karaano Cabdal qalad adaan kaa galnay kaale. Ani maba aaminayabe. Waa qalayna hadda ka bacaan qalinka toosinaynaa. Markaan shalay ku baryaayay aan ku dhahay, anigo qaladka aga gashay maxaa waa walaaltinima aan raba hoosna u dhaqo. Maxaa i tiri? Lacag kale keenay dhahday. Anoo dhibane ah in la idhaa xaq ma u leeyahay lacag kale keen. Kow, dakhtar baa taa inaad dadka badbaadisaaya loogu talagalee. Dakhtar dadka dilaya halkee lagu arkay? Aniga waddo qaldanaa ku socday oo sababta anoo cayilna isqaldaay. Soo ma la rabin qofka inuu saxo, idha Cabdalow waa cayilantahay, markaa caatoodid ayaa maqaarkaaga jaraynaa. Dadku ilayaa biixooga qof Soomaali siday ku aamintay. Waa lay qalday, maqafana Ilaahay waa qof kastoo bini aadam wuu qaldamaa. Ma fahantay? Laakiin cashar bay ii noqotay qof kaloo Soomaali nus qaldameyn. Ma fahantay? Inta ana loolaa. Ma fahantay? Waxaana leeyahay dhibka ana ii geystay mid iniga haraysa malaha. Qabiilaan difaacayn, shaqsi kastaan kala difaacayn, sirteedaan ku dhig baxay, dakhtarku waa u diraayay. Ma fahantay? Haddaa u moodin wax kasta inaan qof bini aadan oo runta sheegi karina, runtaan sheegayna. Qof walba qalad ku dhac waa inuu sheegtaa. Ma fahantay? Page uu leeyahay, pagekiis u daata ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad baa raba inay Dalmar Hospital ku difaacaan qabiil iyo commenti caaya. Mid aan barig u qabanaya malaha. Maxaa dhibaato anaa lii geysta, cid bini aadanka loo geysta ma jiro. Okay, fiidigeygan waxaan usoo duubay inaan nii sheego wax lii geystay. Caloosheedana tusayaa, si degan ku fiirsha dhibaato lii geystay. Waa la jarjaray. Meel waxaa jirto oo fartaan galayso, sababta ah habeenku waa ku riyoodaa. Markaan qaweysanaayo stressaan ka qaadaa, markaan gurigeyga joogo caloosheedaan ku mashquulaa. Dhibaatada lii geysta, ma fahamta? Waxaan leeyahay markaan dhahaa ii saxana baraada lacag liimood qalad qof ninka geysta saa la rabaa kow. Right now marka aan leeyahay calacalaayo, wallahi bilaahi tallaahi maba aamini karee. Idinka waa waalantihiin. Haddana waan tusaa insha Allah. Waa ujeedaa qaliinka halkaan laga bilaabay, halkaan saasay socotaa, mujida saas jida ilaa halkaas geeskaas. Hadda nabaradeedii qaar waa qoyan, mujida qolfoofaa saara. Soo dhaweey, mujida nabaradeedii qaar qolfoofaa saara. Okay, meesha farta galaysa meeshaan waa waxay nin dafari kara malaha. Mujida fartaa meesha u galaysa, mujida xaqiga nin dafari kara malaha. Ma fahmi? Nabaradeeda waa kana, waa qoyan yihiin weli. Marka stop,